Booliiska Soomaaliyeed marka hore waxay ka tirsanaan jireen hoggaan la yidhahdo hoggaanka ilaalinta canshuuraha iyo dakhliga. Waajibaadkoodana wuxuu ahaa waajibaad oo dastuuri ah, oo focuska ugu weyn waxay saari jireen amniga xeebaha, ka hortagga mukhaadaraadka iyo badbaadada, sidoo kaleete wax walba oo la xiriira dhanka amniga iyo sugidda amniga dadka dalxiisayaasha ah. Iyo haddii ay dhacaan arrimo oo emergency ah sida dabka oo kale iyo geynta dembiilayaasha gala dembiyada badda in maxkamaddii cadaaladda la horgeeyo oo kiisaskooda la baaro oo si toosa la horgeeyo. Ciidanka waxay u dhisan yihiin structure ahaan, waa ciidan ka tirsan ciidamada gaarka ah ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, toosna u hoostaga taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Structure ahaan ciidanku waxay leeyihiin qeyb oo howlgallada u xil saaran iyo operationada. Waxay kaloo leeyihiin qeyb u xil saaran dhanka intelligencega ama xuuraanka. Waxayna leeyihiin qeyb u xil saaran dhanka maamulka iyo administrationka. Culeyska ugu badan ee dhanka administrationka waaye, sababtoo ah iyo dhanka howlgallada labadana way isku xiran yihiin. Maxaa yeelay doomaha iyo gaadiidka badda waxay u baahan yihiin maintenance iyo gacan ku-heen iyo ilaalin. Sidaas daraaddeed mar walba waxaa loo baahan yahay in ay dadka gacanta ku haya ay yihiin dad xirfadlayaal ah, og xaaladaha oo isheegay gaadiidka badda, la socda dhaqdhaqaaqa badda, gaadiidkana ay yihiin gaadiid ka howlgali kara badda, si mar walba loo hubiyo in ammaanka ciidanka ku howlgalayo iyo ammaanka gaadiidka labadaba ay yihiin mid sugan. Maadaama in la helo gaadiid badeed ee tahay arrin aada iyo aada u adag, howlgelintiisana waxay qaadataa waqti aada iyo aada u adag. Waxayna leeyihiin waxa la yihahda checklist oo haddaanan la filgareenin ay awood u lahayn inay badda ay galaan ciidanka. Ciidanka waxay leeyihiin afar barood oo muhiim ah. Howlgalladeenna oo haddeertan gaarka ah markii aan dusha ka saarno howlgallada oo maalinlaha ah, waxaa waaye oo culeyska ugu weyn haddeertaana saaran, gaar ahaan gobolka Banaadir, laga soo bilaabo Liido ilaa Jaziiro. Kaas waa howlgallada oo maalinlaha ah. Ilaa Marko ayay ciidanka gaaraan mararka qaar, oo waxay ku xiran tahay dhanka xuuraanka ama xogaha la hayo. Annaga oo mar walba ku tashanayno khayraadka aan haysano oo kow ee ka tahay iisheeg gaadiidka iyo dhaqaaq walba oo la dhaqaaqayo in aad isku jaangoysid khayraadka aa haysatid. Dhanka oo ii sheegay Cadalle, haddii oo ii sheegay caqabado ay jiraan oo asagana naga soo gaarto xog, ayadana waa gaarnaa. Operationkii hadda ugu dheeraa ee ugu fogaa ee aan ka qayb qaadanay wuxuu ahaa, oo asagana khibrad gaara noo leh, wuxuu ahaa dhanka Raskamboni oo ilaa 942 kilomitr. Ciidanka kuma mashquulsano oo keliya in ay la diriraan burcadbadeed ama kalluumeysi sharci darro ah. Mar walba waxay ku xiran tahay wax walba oo danaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lid ku ah iyo assignment walba ee dowladda ay u dhiibto in ay fuliyaan. Ciidanka waxay leeyihiin unugyo gaar ah oo tababaro gaar ah qaba. Waxaa jira tababaro la yihahdo VPSS training ama tababarada oo specialized unitieska loogu talagalay oo gaarka ah. Tababaradaas anaga waxaa naga caawiya dowladda aan walaalanahay oo haddeerta inaan carbaabo aan rabin. Ciidanka xirfadaha ay qaataan waa xirfado ku saleysan in marka hore naftiisana uu safe ahaado, howlgalka loo dirana ujeedadii hadafka laga leeyahay nin ka fulin kara uu yahay, adkeysiga jir ahaanna uu u diyaarsan yahay uuna u carbisan yahay. Marka qof aan xirfadle ahayn ma ka shaqeyn karayo. Marka howlgalladaas waa loo diyaariyaa. Tababaradana ma aha tababaro oo intay hal mar la tababaro la iska daayo. Levello kala duwanay leeyihiin, leveladoo dhan waa la tixgeliyaa. Qof walbana waxay ku xiran tahay performancega iyo asaga shaksi ahaantiisa sida uu ugu diyaarsan yahay. Falka haddii uu ka dhaco, iisheeg, kaba soo qaadba falka ka dhaco meesha la yihahdo Puntland, xeebaha Puntland, wuxuu usoo gudbayaa direct Galmudug. Midkii Galmudug ka dhacana direct wuxuu usoo gudbayaa gobolka Banaadir. Maadaama falalka ay yihiin falal isku xiran, waxaan awood u leenahay in aan Identify gareyno ama aan ogaano dadka ku lug leh, mar walbana aan ula tacaamulno khatarta ayada ah ee jirto, sida lagu yareyn karo. Inkastoo caqabado oo dhanka shuruucda ay jireen, sida maxkamadeynta burcadbadeedta oo kale oo caqabad taagneed aheyd oo haddeertaan laga gudbay, wadamo deris ah oo weli la tacaamula baarista iyo gacan ku-heyntooda, ciidamada oo ii sheeg howlgalka fuliya naftirkooda oo riboodkooda in la helo ee tahay arrin kaleeto xasaasi ah, maadaama dadka la baarayo ama dadka oo faldambiyeedkaas ku lug leh ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Arrimahaasoo dhan tixgelinta annagoo siinayno wasaaradaha ee quseyso iyo janaalada ee quseyso in la marana waajib ee tahay, ayaa haddana waxaan uga jawaabeynay mar walbo awoodda u dhiganta iyo xilliga ku habboon iyo goobta ku habboon. Ciidanka ilaalada xeebaha muhiimadda ugu horeysa ee hortebinta barnaamijyada noole waxaa ka mid ah annaga burcadbadeedka. Waxaa garab socda kalluumeysiga sharci darrada ah oo ahaa caqabad aada iyo aada u weyn oo lagu xaalufinayay badda Soomaaliya. Mar walba markii burcadbadeedka uu sare u kaco, waxaa hoos u dhaca kalluumeysiga sharci darrada ah. Markii burcadbadeedka hoos uu u dhaco oo howlgallada iyo obereshinada ee ka socda gobolka ay yaraadaan, gaar ahaan ciidamada Mareykanka iyo ciidamada EU NAVFOR iyo ciidanka ilaalada xeebaha heer federaal iyo heer maamul goboleed, ayadana haddana waxaa sare u kaco kalluumeysiga sharci darrada ah. Caqabadaha ee kalluumeysiga sharci darrada ah dhinacyo fara badan markii laga fiiriyo, marka ugu horeysa waxa sababaya waa arrimo dhaqaalo iyo dowlado dana gaar ah leh oo inay dhaqaalo ka sameeyaan rabo si sharci darro ah. Midda labaadoo jirtana waxaa waye dowladaha dhanka badda deriska aan ka nahay, sida Yeman oo kale, caqabadihii ka dhacay oo iyo dagaaladii ka dhacay oo ayadana marinbiyoodka saameyn adag ku yeelatay. Marka gobolka waa gobol isku xiran. Waxaa ka socda Bariga Dhexe, isla markaas waxay usoo gudbayaan, isheeg, Baabalmandab oo ah furaha ugu muhiimsan, furahaas ugu muhiimsan ee haddana isku xiraya ilaa Red Sea ilaa, isheeg, Indian Ocean. Amnigiisa iyo gacankuhayntiisa waxay u baahan tahay awood rasmi ah oo u baahan in lagu ilaaliyo madax banaanida iyo ka hortagga dembiyada iyo falalka lidka ku ah qarnimada Soomaaliya iyo kheyraadka dalka intaba. Ciidamada maamul goboleedyada iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ah iyo ciidanka ilaalada xeebaha ee booliiska federaalka waxay qaataan oo horta marka ugu horeysa ay qaataan waxa la yidhahdo, isheega, tababaro mideysan. Tababaradaas mideysan iyo is aragga waxaa ka dhasho horumaro fara badan. Ciidankeena ilaalada xeebaha waxay joogaan, isheeg, Galmudug, waxay ku sugan yihiin ciidan ilaala xeebo ee meesha la yihahdo Puntland. Dhammaan wada shaqeyna naga dhexeyso, xog isdhaafsiya naga dhexeeyo, waxaa naga dhexeeyo in xuduudaha waxay ka gudbayo ama khatar ah ay nala wadaagaan si fudud, oo maadaama ay tababarada ay isla qaateen ay yihiin kuwo mideysan. Waxaana isticmaalnaa communicationo kala duwan oo gaar noo ah oo ciidanka ilaalada xeebaha khuseeya. Dhammaan wax walbo ay ka shakiyaan ama listiga maraakiibta ay ka shakisan yihiin ama haddii ay jiraan, isheeg, falal dembiyeedyo oo dhacay oo ay hayaan, intaba statisticskana way nala soo wadaagaan. Marka waxaa hadeertaan awood u leenahay in aan diyaarino hal report wax dalka ka dhacay. Awood baan u leenahay marka horeeta, laakiin awood uma lahayn. Taasna waxaa saamaxayay mar walba wada shaqeynteena. Haddana waxaan rajeynayna, insha Allah, haddii la yiraahdo, in system xogaha aan ku wadaagi karno oo update ah mar walba aan sameyn doono, insha Allah. Ma dooneysa hadday tahay sax, waa rabnaa in oo ciidanka tiradiisa iyo tayadiisaba sare loo qaado, laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin awoodda markaas annaga aan leenahay. Matalan, kaba soo qaad, waxaan ku tashanaynaa annaga miisaaniyadda. Miisaaniyadda inta ay noo ogolaato ayay awooddaanada mar walba ay gaari karaysa. Marka haddii aadan isku jaangoynin awoodda miisaaniyadeed aa haysatid iyo midda ciidan, waxay noqon kartaa arrin caqabad ah. Inkastoo taliyaha ciidanka booliiska haddeertaan uu amray in lagu soo kordhiyo xubno muhim ah oo xirfadlayaal ah oo gaar ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo hadda tababar ku jira. Kuwaasna waxaan ku qaadanay si hufan, waxayna mareen process sax ah. Mar walba oo fursad loo helana waxaan ku wargelinaa bulshada oo dhan Waxaana u isticmaalnaa social mediaha haddii ay tahay iyo haddii ay tahay website-yada ciidanka booliiska, ayada oo la maraayo procedureski loogu talagalay oo gaar ahaan waafaqsan istaraatiijiyadda guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed.